Waa koobka sanadlaha ee kubadda cagta ee Jaamacadda Capital ee magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee maanta ayaa maamulka jaamacaddaasi waxa uu daafuray tartankaasi. Ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ayaana loo qabtay. Waa tartan xiise u leh ardayda, loolan adag ayana dhexmaraya. Ardayda iminka Jaamacadda Capital ka diyaarinaysa takhasusyada economic iyo lab ayaa lagu daafuray kulanka koowaad ee tartankan. Dhagtar Axmed Gacal Cali Carabow, kusimaha guddoomiyaha jaamacadda ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Capital, oo daafuray koobkan kubadda cagta, ayaa la hadlay telefishinka Dalsan.
Maanta oo ay bishu tahay 25-ta bisha saddexaad 2019-ka, waxaan maanta garoonkan u joognaa inaan furno koobka kubadda cagta Jaamacadda Capital University of Somalia. Teams-ka kala duwan ee kasoo qayb galay dhammaantood waa u mahad celinayaa, guddiga soo abaabulna waa u mahad celinayaa, telefishinada iyo bahda saxaafadda dhammaantood waa u mahad celinaya, marti sharafta kaleba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku dhammeeyo guul. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan teams-ka kala duwan oo u dheelaya kuliyadaha kala duwan inay akhlaaqdana ilaaliyaan, sharafta iyo karaamada isboortiga iyo guud ahaan iyo gaar ahaan jaamacaddana ilaaliyaan, ayna naqato cayaar saaxiibtinimo. Ciddii badisa waa ciddii u badisa Jaamacadda Capital, tiimkii badi waa tiimkii Jaamacadda Capital hogaami lahay. Ma aha caadifo kale ma jirto. Waxaan idinku dhiirigelinayaa oo aan idinku farayaa inaad akhlaaqda aad loo ilaaliyo, maadaama xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu qayb ka yahay garsoorka cayaartan meeshan ka dhacaysa. Waxay ka dhigan tahay inay isdhexgalka dhallinyarada guud ahaan iyo bulshada ay horumarinayso, oo ay si jir fayow qofla ayaa maskax fayowna yeesha. Marka taa waxaan rabnaa in dhallinyarada jaamacadda, maadaama ardaydu ay badan tahay, isdhexgal ay ka helaan, isjacayl ay ka helaan, saaxiibtinimadoodana ay suki korto, maadaama kuliyada kala duwan ay dhigtaan.
Tani ayaa ah tallaabo dhiirigelinaysa ardayda heerka jaamacadeed. Ardayda public administration ee jaamacaddaasi Capital ayaana difaacanaysa koobkan oo sanadkii hore ay guusha hanteen. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.